Title u Liibaan sitaana ma jirto. Nimanka intaana yar hinaasaysan baan intaana leh. Marka hawlahaasoo dhan ba is wada dhex soconaya, cidaan ka cabanayaana ma jirto. Ma maqlaysaa? Anaga kula xadiid baana. Dadweynuhun baan informationka siinaya inay igu raacaan iyo inay igu diidaan. Haddaan dee tolwaa ka noqdana waan iska tegayaa. Haddii tolkeeda aan hayana nin guulaystay baana. Tolkaa aan dhisayay ee Garxajisa iyo magacaasaan u baahanahay inaynu marku wada shaqayno, dhaqaale ahaan, awood ahaan, midnimo ahaan iyo jiha ahaan. Intaan ku dagaal tegayna waa intaa. Intaasi hadday iga wada hor timaado, way imika way 99.9% isku ajendaanu noo dhinac baan u wada soconnaa. Dee markaa nin Cabdow qalad xisaaba maan ahayn, xisaabtaydu way saxan tahay. Dictatoriyaduna waa shaksiyad, shaksiyadana lama bedeli karo. I am dictator and he is dictator. Ma maqlaysaa? Haddaad doonaysa inaanu dictator noqon oo nin jilicsan noqdo oo qof walba wuxuu u sheego oo loo yeedhiyo, dee inaad iga cabanina. Haddii beritola laygu dhaha dalkeenna, qarankeena, Sheekh Isxaaqina foox laygu rido oo aan hal wadnihii yaraaye Sheekh Isxaaqiyadii iyo wixii iyo waadii iskaag fadhiisto, dee saw laygu shuban maayo. Ma maqlaysaan? Markaa idina idinka aqbali maayo inay igu shubataane, aynu isdhegaysano. Haddaa maqlaysaan? Laangaab kaloo meel fadhiyo oo isaguna le aan kugu shubtana maba suurtogelayso, laandheeri baa igu shubi waayey. Markaa ninka isla dictaatoriyadda Liibaan jabiyo, dictaatoriyadda Liibaan guul beeshaabuu ku doonayaa. Ninka isugu tagaana waa nin beeshan jabiyey. Ninka aniga dagaal ila galaa waa nin beeshan dagaal kula jira oo wallaahi ah. Haddaba maqlaysaan? Adduun iyo maal iyo magac iyo maamuus iyo gaadhi Land Cruiser iyo cumaamad iyo sharaf iyo xil iyo siyaasi iyo leadership midna diyaaru meeyi. Haddaba maqlaysaan? Laakiin waxaan macangag iyo dictator ku ahay sumcadda beeshayada. Habeenkii qadhaadhaatayna sumcad baan u banbaxay inaanu jabin rikoodhkii ahaa. Maxay samayn karaa? Iyo talaab iyo qashaar dhici maayo iyo qaranka loo baqan maayo. Saakana qarankii waa taa laysku kaajayo. Haddaba maqlaysaa? Alif aniga iga horreeyena wallaanu jirin. Marka ma idinkaa isjabinaya mise aniga ay jabinaysaa? Nimanka afarta meelaha ka qaylqaylinayo, war ma idinka islagdaya iyo ummaddan halgankeedii, mise waxa weeye nin Liibaan la yidhaha baa legdaysaa? Haddii ajanduhu ay tahay Liibaan, Liibaan Muuse Biixa legdi waayey, toddoba bahay iyo dooraa legdi waayey, inaguna beel baynu nahay. Waa maqlaysaa? Toddoba Araboon ka dhashay iyo lixdii kale. War fadhiiso, joog, salaadiinta Habar Jeclo, qurba joogta balaayada wadayay ka sheekeynaya. Walaalayaal, intaasay legdi weyday. Marka hadday beeshaydoo dhan isugu kay tagtay, ima legdi karto. Qadiyadii iyo hadafkii aynu wada lahayn un baan tolwaa u noqonaya. Soo caadi ma maqlaysaan? Markaa qadiyaddu hayna midayso, ajandaha aynu ka midaysnaano, aragtida aynu ka midaysnaano, shakhsiyadayda iyo qalafsanaantaydu iyo muhiim idiin noqonin, dhankaa ha loo wada socdo. Dadweynahana waxaan leeyahay, dee waan idiin garnaqsado, runtaan idiin sheegay, deena kala reeba. Haddaba maqlaysaan? Qofkii iga daba qayliyana kala reeba, idinkaan idinku hadleeyey. Magacayga qofkii soo qaada idinkaan idiin daynaya oo ciidanka iyo booliiska iyo jamaahiirtaan u daynaya. Iga reeba cayaanka meelaha ka qaylinaya. 5000 intaa ku gashaan hal mar sidaa u jiidha. Anna aan Muusahaygii, Muusihii, Muusihii, Muusihii ilaa intuu meesha ka baxayaan yaan layga duwin brogramkayge, aan Muusahaygii haysto. Intaasaa inoo ballana. Soo sidaa maaha? Rag iyo dumar, suldaan, sheekh iyo shariif, qorkii iga hor imaada jiidha. Guushiinaa ku jirto, guushaydaa ku jirto, guushiin iyo guushayduna waa midow. Waa dabaaldega aynu caawa wada haysano. Taasay naftaydu halis ugu jirtaa oonan danka lahayn. Nin laba jeer dhintaana dunida ma jiro. Haddaa maqlaysaan? Toddobada baha iyo dooriyo Muuse waxaan u sheegayaa, qof adduunka laba jeer go'aa soo maydaan arag. Haddaba wadka Ilaahay baa xukumay. Baha iyo doorna ma qabato, qarankooduna ma xukumo, dilka toogashaana iyagu ma xukumaan. Nin laba jeer dhintaana ma jirto. Aabahayna mar buu dhintay oo faalig buu u dhintay, aniguna hal mar un baan dhimanaya. Sababtuna aadama ma hayo. Haddaan aadama aaminsanahay, haddaan shimbira ka baqayo hadhuurba ma fashee. Arrinta Liibaan iyo amnigiisa khusaysa iyo cidda wax yeeli kartaa wad haddii laysu hayana ina Biixo adba waad fadhidaa. Marka arrintaa ma aaminsani, dictator baan ka ahay. Maqlaysaan? Anigu baha iyo door iyo dowladooda iyo qarankooda iyo jamhuuriyaddooda ma aaminsani qof inuu wax yeeli karo. Aniga taas weeye, waa dictator. Maanta niman baan aniga ku gubay sida baaruudda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa golaaftan, ajandeenu halkaasuu maraya. La socda 250-ka meesha laynoo keenay labadaa gaadi. Talooyinka iyo tusaalahana u dhega nuglaada. Haweenku ha ka kacaan fadhiga, WhatsApp ha samaystaan, dal walba ha isu yimaadaan oo differencega dhexdooda yaalla ha iska daayaan. Guddi wal oo dhaqaalo soo ururisa halkana laga sheegayaa sumcaddeeda, karaamadeeda iyo intay keentiya halkay ku baxday. Si farsamaysan dad wada shaqaynayaynu noqonaynaa. Haweenku waa lafdhabarta ummad hogaamiya markay noqoto dhaqaale, saanad iyo abaabul.
Inanka iyadaa dhashay, odayga iyadu guriga u jiifaa, walaalkeedna iyadaa garanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, haweenka iyagii hoogaydaan aqoon, halyeeyadii hablaha Garxajis, fadhiga ka kaca siday kuwa gudaha u jiraaba fadhiga ka kacayaan. Gudaha wax dhaliiloon idiin hayaa ma jiro. Haddaba maqlaysaa, si qurux badan baa mar wada shaqaysaan oo leyrka u istaadhaan. Gudaha hambalyaan idiin diraya, guushaa aa haysataanna idinkaa horkacay. Ma maqlaysaa? Qadiyaddaa iyo sumcaddaa idina ay ilaalinaysaan, anna aan horjoogaha ka ahay in dhegada ugu weyn u sito, macnaheedu waxay tahay idinkaa keenay oo guushaasa. Haddaydaan ila ilaalin oo aynaan wada ilaalin oo aynaan dhinacu wada soconna, waa laynaga faa'iidaysanaya. Haddaba maqlaysaa, tafaraaruqana ma ogoli. Marka jihadii aynu u kacayno waa inaynu inagoo wada mida u kacnaa. Bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur hal jaha inaga dhexaysaa, waana jihada. Midna aan idinku dhaarto, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, adduunka iyo kownka waxa dhex yaalla ee quwad iyo maal haddii laysugu keeno, dictionarygayga kuma jirto Muusa og tanaasul inaanu ku jirin. Habeenna hayga shakiina. Waan idinka waa laga yaabaa habeenada qaarkood inaan idhaahdo, war halkaa eeg, intaan jab balaaya daaman la qabtay leeda daba la qabta malaha. Markanaan araar dhiganayo, wax qabanayo, daamanka qabaan isle intaan ibaashu dabada gaadhin. Daba maqlaysaa, aan dabada la qabanin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intii aad toosteen ee kacdeen ee aynu dhammaanteenba iswada raacnay, sumcaddeennu iyo karaamadeennu Soomaali dhexdeeda iyo qalbigeenna iyo quluubteenna iyo deegaankeenna maxay samayn karaanna meesha way ka baxda. Maxay samayn karaan meesha way ka baxda. Ma fahanteen? Dhallinyaradeeda quwadoodii way arkeen, capabilityga iyo awoodda ay leeyihinna way arkeen, xoogga ay leeyihinna way arkeen, inaan la waabin karinna way arkeen. Guuldarrada ugu weyn baha ii doorna waxa weeye inaynu awoodda odayaasha ka qaadno. Cid ay la hadlaanba ma laha. Ma maqlaysaan? Geeriya nolol bay kala dooranayaan, qaranka yaray ka sheekaynayaan. Marka awooddii innagaala gacantaynu ku haysanaa. We are the power. Awooddana maxayna siiyey? Ilaahay baa inagu manaystay subxaanahu wa tacaala inaynu nay Garxajis oo aynu laydhka ka istaari karno xeebta Maydh iyo ceelka Aadan Waraabe. Hal mar laydhku istaarmayo. Daa maqlaysaa? Deetana ninkii hadlayay, kii baa la xoftaynayaba hubka dhulku dhigaya. Haddaba maqlaysaa? Ninkana dabin baa u xidhan, gabal baasi u dhacayo. Markaan soo anbabaxay yaanu soo anbabaxay, markaan soo lugeynay yaanu soo anbabaxay. Inamadan baxaya ayay u baxayaan ragga naftooda huraya ee oo fureen iyo mujaahidiintu ay ku jiraan, ee ninba nin aanu ka dhicin, ee xiniyahoodii miiska saaray, ee buurtan ila dariskaa saaran. Yay u baxeen? Magaca Garxajis laydhaa bay u baxeen. Waxay u baxeen haweenkii Cerigaaba isugu soo baxaya maantidii. Waxay u baxeen kuwii Burco fadhiyey. Magacana ayay u baxeen oo u quwada. Kaasay ku hanjabayaan, kaasay 160 kilomitr isaga tallaabayaan, kaasay 360 kilomitr 30 daqiiqo gudahood ay ka khudbadaynayaan, ay u soconayaan. Taasaan loo joojinaynin. Ciidan buu Ood Weyne keenay, 250 Ciise Muuse buu Burco keenay. Cid loo joojinaya 250 kaba 250 ka haliyeysan oo waxay sitaan wax lamida sitaa guryaha Burco jiifa, oo intay ilka cascas yihiin gobolkii ragga fadhiya. Inan aan hoogayda aqoon baa taalla, intuu yarku maqaaxida ka shaaxaynaya, iyadaaba guriga kala hor cararaysa. Annagu se sabaayadda fadhi baanu leenoo dub oo tamuusiya Kaahin ay ku jihaadeen tu lamida dub. Soo caadi ma maqlaysaa? Marka hadal badani haamama buuxsho. Nin guusha u dabaaldegayaanay, nin faraxsan baanay, nin kaftamaya baanay, nin aanay ka qasnayn baanay, nin laandheeraa baanay. Haddaa maqlaysaa? Nin Garxajis ka soo jeedaanay. Imikadan iyada oo aan ay meela xashiish yari, xafish yari meelaha inaga yaalyaalaan oo ay saldhigyo iyo wax inaga fadhfadhiyaan, nin og baanay inay kala baxayso. Nin og baanay inay afartan saldhig iyo magaalooyinkani wax culus aanay ahayn. Magaalo in waa laga yidhaahdaa way fududahay, laakiin qadiyadda lagu kala tago oo dadkeedii loo dhiso oo dhaqaalaheedii loo dhiso oo shacbigeedii loo hayo oo ciidankeedii loo hayaa muhiima. Waxyaalaha iigu fudud waa magaalada Hargeysa intaynu ka degnayo Burco, waa saddex saldhig. Reerna daantaasu noqonaya, reerna daantan. Waa shayga ugu fudud ee ugu dambaysa. Magaalada Ceerigaabo, magaalada Berbera, magaalada Burco, magaalada Hargeysa intaynu ka degnaa waa shayga ugu fudud. Eeg, laakiin ajandaha weyni waxa weeyaan inaynu ciidan iyo quluubta dadweynaha dhisno. Dadweynaha quluubtoodu way noo dhisantay, dhaqaalaheennina inaynu dhisno, capacitygeedina inaynu dhisno, waa lagu kala tegaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, xiniyaha idinku hayo Gooja Cadde Muuse Biixi. Anigu se waxaan idin la, Ilaahay baa wadka haya, Dhulbahanta wadka ma haye.
Afartiinan inan inta iska kaxaysataan, ninkana runta u sheegay. Hadduu malakulmowdka idinka ilaalinayo Dhulbahantuu yidhi gooja caddaan idiin fadhiyayaa, idina tayda ku shaqeeya oo ila legda Garxajis oo ila sasaba oo igula dul baroorta. Waxaan leeyahay ilmada iyo xaaska carruurtayadu way fahantay. Suldaan Guuleedow, abtigay Faarax Nuurna dhowr jeer baan kusoo celiyay. Wuxuu yidhi: "Waryaalahan kala qunsanne, qooma ma lahaada, maanaa midiya lay qarsha laygu qali doono. Waryaalahan kala qunsanne, qooma ma lahaada." Aad iyo aad baan idiin salaamaya, laandheerayaal, meel kastoo dalkii dibaddaba joogtaan. Talooyinka u dhaga nuglaada, waa guushiina. Aad baan idiin salaamaya.